Maamulka degmada Garbaharey ayaa magaalada waxa uu ka bilaabay olole lagu nadiifinayo jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo geedaha laga jarayo, qashinkana laga qaadayo. Ololahan ayaa loogu diyaargaroobayaa 1da Luuliyo munaasabadeeda. Guddiyo ka socday bulshada rayidka, maamulka magaalada ayaa si isxilqaan ah magaalada gudaheeda uga sameynayay ololaha nadaafadda, waxa ayna sheegeen inay ugu diyaargaroobayaan 1da Luuliyo munaasabadeeda. Xogayaha arrimaha bulshada Xuseen iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ayaa si kooban uga hadlay ololaha magaalada.
Maanta iyo shalay waxaan wadnay sanitation guud oo loogu diyaar garoobayo 1da Luulyo. Sanitationkaasoo Garbaharey uu qabsaday geedkan caligaroobka la yidhaahdo iyo geedo la mida. Hawshaas ayaan ku tala jirnay inaan ka qardayno magaaladoo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shalay ilaa maanta waxaan qardaynaynay afar waddo, oo waddadii weyneyd oo ka soo baxaysay stationka oo soo gelaysay garoonka kubadda cagta, waddadii weyneed oo ka soo baxaysay magaalada taalada Garbaharey oo gelaysay eelaboorka, iyo waddada kale oo ka soo baxdo hoolka shirarka Midnimo oo galayso buundada ama qabriga Maxaa Siyaad Barre. Saddexaas waddaan ilaa shalay shaqo ka haynay. Waxaan rajaynaynaa afar waddo kale inaan galno haddii Ilaahay yidhahdo maalmaha soo socdo. Shaqadaas ayadaa waxaa fulinaya oo waday waxaa weeye guddiga horumarinta iyo dhaqaalaha ee maalin dhoweyd lagu dhawaaqay oo anugu aan guddoomiyaha u ahay. Saa darteed marka haddana shaqooyinku way socdaan oo waddooyinka kalena shaqooyinku way ka socdaan. Hadda waxaan taagannahay waxaa weeye waddadii eelaboorka gelaysay oo ka soo baxaysay taalada Garbaharey. Sidoo kale 1da Luuliyaan u diyaar garoobaynaa oo waad dareemi, waad arki doontaan bilicda magaalada, ayaduna qayb bay ka tahay oo taalada laga bilaabo ilaa madaxtooyada waxa ka socdo bilicdii oo aan u diyaar garoobayno 1da Luuliyo, calamadii iyo riinjigii iyo taalooyinkii oon habaynay oo cusboonaysiinay. Shaqooyinkaasoo dhan baa socdo. Dadweynaha reer Garbaharey waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, qof walbana calankiisa uu calan suro meesha uu joogo, ama guri ha noqoto ama dukaan ha noqdo ama maqaaxi ha noqoto, inuu calanka ka suro si loo soo dhoweeyo 1da Luuliyo.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Cabdi, waxaan ahay xogayaha dowladda hoose. Waxaan maanta aan isugu nimid ololaha iyo kambeynka 1da Luuliyo diyaargarowgeeda. Waxaan ka shaqaynaynaa bilicdii iyo maaragtay iyo soo celintii nadaafadda. Afar waddo ayaan ka shaqaynaynaa oo rabnaa inaan maaragtay aan si fiican usoo saarno bilicdeeda. Sida idiin muuqataba, waxaan gelinay dad shaqaalaha oo aad u badan, ilaa 40 qof ah. Afar sektar bay ka shaqaynayaan. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan soo bandhigno 1da Luulyo wax ummadda reer Garbahaarey ama khaasatan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago inay nagala qayb qaataan soo celinta bilicda, ay u hoggaansamaan awaamiirta ee martaqaanaa ee dowladda hoose. Jidadka qof walba gurigiisa asaa iskale, asaa laga rabaa inuu nadaafiyo oo hortiisa wixii qashin ah iyo wixii maaragtay dhagax u yaal uu ka qaado. Annaga waxaa keliya oo aan rabnaa aan u xisaarana waxaa waaya inaan ka shaqayno meelaha publicada oo dadka ay wada leeyihiin. Taas unbaa maaragtay waajibaadka aan saaraynaa. Waxaan arrintaa iyada nagala shaqaynaya guddiga horumarinta degmada Garbahaarey aan magacawnay mar dhow uu maamulka maaragtay magacaabay. Guddigaas wixii dhaqaalo oo loo dhiibo ayaa la rabaa bulshada inay wax ugu qabtaan. Annagana waxaan nahay controolkii ku dabagelayey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Aadan Siraad ayaa bulshada Garbaharey ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha magaalada lagu nadiifinayo iyo sidoo kale howlaha isxilqaan ee magaalada maamulka magaalada Garbaharey uu ka sameeyey.
Guddiga horumarinta degmada Garbaharey oo runtii shaqooyin la taaban kara soo bandhigay labadii maalin oo hadda u dambeysay, shaqooyinkaas oo ah shaqooyinkii loo igmiday. Muxuu ahaayey, maalmihii soo aan hadda soo dhaafnay waxaan ku dhawaaqnay guddiga horumarinta ee degmada Garbaharey. Guddigaas wuxuu isugu jiraa bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo maamulka degmada xibno ka socdo. Ujeeddada loo asaasay waxay ahayd dhaqaalaha canshuuraadka ah oo laga soo qaadayo bulshada sidii dib loogu celin lahaa, inay ayaga maareeyaan, garwadeen ka noqdaan, ayaga oo ku hadlayo afka maamulka iyo guud ahaan bulshada degmada Garbaharey. Haddana waxaa bilowday waxqabadkii iyo shaqadii. Waxaan u diyaar garoobeynaa 1da Luuliyo oo fooda nagu soo hayso. Shalay ilaa maanta waxaa socda kambeyn lagu soo celinayo bilicda magaalada, lagula dagaalamaya caligaroobka iyo waxa magaalada qabsaday iyo qashinka iyo wasaqda. Muxuu ahaaye, ilaa afar iyo shan wado hadda ka socdaa kambeynka, wuuna sii socon doonaa maalmaha nagu soo aadan hadduu Alla yidhaahdo. Guddigana waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo waqtiga ay bixinayaan, waxaana sii faraynaa inay sii labalaabaan insha Allahu tacaala. Waa guddi xibno badan ka kooban, goobo kala gedisan bay hadda ka shaqaynayaan. Hadda halkaan maxaan ku rahdaa dhowr xibnood baan isugu nimid, meelo kale oo badanna way joogaan, waana soo bandhigi doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka inaan shacabka aan faro, shacabweynaha ii sheegay reer Garbahaarey, inaan faro inay u hoggaansamaan amaamiirta guddiga oo qof walba gurigiisa horteeda uu ka qaado, maxaan rabaa, wasaqda iyo qashinka iyo geedka caligorobka ku yaallo. Dhammaan loo wada hoggaansamo amaamiirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana kormeerkaasun baan ku jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.